Bilaamsa dibna loo noqon maayo. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxa qabaa
Aamu, aamu, aamu.
mar labaad buu ku soo celinayaa, macnaha aragtida qofku isaga xor u ah. Inagu lawyer miyaanu nahay qof?
Maya, waa mahadsan tahay, sii markayga marka.
Marka Aaminaa siinaynaa insha Allah. Ceerigaabay noo taagan tahay. Qofka aragtiisa xor buu yahay. Soomaali kasta waxa wixii uu ku dari karaa wuu ku daraya. Soo dhowo marka, Aamina.
Hortool waan dhawaay, dhammaan waa salaama kor iyo hoos. Hortool waxaa la yidhi Eelaay waxay tiri af waa kan malaka aawe. Gabadhan Ubax hortool wejigeeda labaad.
Jooga.
Walaashay inaan barto way fiicneed, maasha Allah. Waxaa tiri qodob qodob aan uga jawaabaa. Ceergaabo 2024 dad bililqa raadinaya oo guryo dad intay galeen, waan bililqaysana, waan wadanaa, dad gaajeysan oo xarka ku xirxiran oo soo fakadaa soo galay. Aan kuu warame, Sanaag waa la qabanayaa inta ka dhiman Sanaag, weliba Sanaag mee Hargeysaan soo qabanaynaa. Sababtana waan kuu caddeynaya, haddaa siyaasi tahay ugaaso waa fahmaysaa dagaalada socdo kor iyo hoosba. Kow, qodobkaas iga qabo. Waxay tiri Burqankeen way gubeen, ma taagnaan karaan, rag baa haysanaa, laba jeer bay jabeen, markasta idinkaa jabayseen. Nimankaa niman kibray SSC Khaatumo, niman kibray oo sanka saa uga hadlaayaan oo saa uga hadlaayaan oo intay nii yimaadeen 40 wiil nii karkariyey waaye. Afka labada orod kala daaya. Caawa taariikhda qora Soomaaliya ee duubana codkayga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyaan ku dhahay, hadduu Ilaahay idma, insha Allahu waad arki doontaa. Ubaxeey, taariikhda caawa halkaasaa wada saaranay. Dulmi Ilaahay raalli kama aha. Waxaad tiri Warsangeli oo idinkaa kala codneen. No, Warsangeli harti gobtiisi waaye. Warsangeli waa suldaaman. Warsangeli fidmo ma raadiyaan, caanana lagama dhamo. Ma aha Majeerteen iyo Dhulbahantahan iyo ma aha niman adag adag, hartiba ma taqaantid. Cayaar waa gelin dambe, taariikhdana way noo iskugu keen taagan tahay. Iidooraa jiri jiraa la dhahay, iidoor aa jiri jiray. Ba'ayay ba'ayayda ha soo duubina. Shalay tiin igu dhacday jannay noqone, tii boqorkeen ku dhacday, tii ilaa abtinow. Habaarkana jooji, sidaada kale Ubaxay u hadal. Cabdimadooba wuu joogaa, wuuna ku kor taagan yahay. Annaga ma qarsanno, qofkii dhinto waa u tacsiyeynaa, kafantaana gashanaa. Geeridana waa naqaanaa, noloshana waa naqaanaa. Riyaa ku jirtaan, riyada stand up, ka kaca hurdada. Daroogada saa habeen iyo maalin u laqlaqayseen aa riyo ku jirtaan. Waa dadka dhahay Soomaali Etoobiya waxa weeye safe area, dadka ku qarwaayaa tihiin. Riyaa ku jirtaan, riyo.
Ugaas, waan ku salaaminayaa.
Isug in adeer.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaa, soo dhamaysay yadida gabadhaas.
In adeer, 2024 December 25 maxaa kugu dhacay? Maxaa dhehayseen ciidamada Etoobiya? Maxaa ku samayseen? Ii sheeg.
Aamina, Aamina, odayga raalli marre Khaatuma taa adigu.
Aniga dhinac kasta waanahay.
Soo dhowow, maasha Allah.
Gabar hartiyaan nahay anaga, harti harti waaye, halaan nahay anaga.
Soo dhowow, mushkilad ma
Raxan maroodi isma rabto, in la dhex marana ma rabto. Siciid wuxuu yahan ani go'aa, Maxamuud wuxuu yahan go'aa, toddobada ilma harti waa isku mid. Dhifeefaaba isku mid.
Ilma Siciid, ilma Siciidnima ku jiraan, ilma Siciidku ma nimanka kan Warsangeli
Siciid waa Dhulbahante, Maxamuud hartina waa Warsangeli.
Samaroon Siciid ba walaala leeyihiin, waa niman tolkayo naga baxsadayba.
Ilma hartiyaan nahay. Dhegeysa in adeer, hadalkaa iga qasine. In adeer, waxay horta wejigaaga labaad inaan barto, wallaahi way fiicneed, maasha Allah. Caawa si fiicanaan kuu bartay.
Waa Aamina Sharafay, soo dhow, waa la doodaya dood.
Ah, waa
Ha dhamaysid walaal.
Dood weeye.
Waa ogahay in adeer hortoole inaa habaartantid maaha, aad iyo aada uga xanaaqay.
Ha dhamaysid. Muhiim maaha iyada inaad la hadashaa, maa muhiima. Adigu aragtidaada hadal. Aamina, may maqashaa?
Haa.
Iyadoo aragtidu waa dhiibatay, laakiin adigu go ahead, ku sii daa adigu aragtida ceeb.
Haa, in adeerkay Cabdimadow waa dumaashigay, ani anaa garanaya nambarkiisa haaya, waagii halganka aan ku jiraan helay, ma garatay? Wuu nool yahay abaayo, hase ha qarwin, ha ku qarwin, habaarkana jooji. Xasbunallah wa nicmal wakiil. Cabdimadoobe milyan ragga wada socda dhan waa wada Cabdimadoobe, hal nin oo annaga naga dhaca male. Dhifeefna halaan nahay annaga. Waa dhulkeena Kuwii Ingiriis uu nii siiyey aan soo celinaynaa ilaa Hargeysaa la qabanaya ku dhaha. Waayo afkaan ii dheeraaday, aqligaan iga baxay, waa in la tirabiyayaa, tarabiyaa u baahantihiin, argagixisaana soo qariseenba.
Aamina, aad baa umahadsantay. Ma dhamaysatay?
Maya, ma dhamaysana, sug, xaamila ahay, hadalku waa
Ilaahay kugu sakhira insha Allah.
Ay, sug, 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 hartiyaa liga galay, sug, sug. Waxa waaye ciyaar waa gelin dambe, ciyaarta way soo socotaa. Colaadaana qaadanay guryaheena markaan ka baxeenay, waxaa isleen dad isgaranayo waaye, kuwaana ha soo baxaan, kuweeni waa canaananay, waa dhalinyarada ma ay bixin, waa laga saaray. Madaxweyne Firdhiyaa ka baxa dhahay, ka soo baxa. Waayo maxaa la xushmeynayay? Suldaanka xanaaqay oo baxay. Markaasaad maxaad samayseen? Xaqa haddii afka laga qabto feeruhu dilaacaa. Xaqa afka ka qabata oo laga qabtay, suldaankana wuu ku mahadsan yahay. Saqiir iyo kabiirna dagaalaan qaadanay, hartina waa hal beri sida Ajuuraan qabiil la u dhammaaday Iidoor oo u dhammaanaysaan. Waxaa la dhihi doonaa intee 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 Iidoor ma idinkoo isqarinaysaan. Waana ku riyooday wallaahi, waa faankaaba igu daran. Dad baa noo xirxiran, dadkiina ma xisaabsana. Ma ciidaan nahay? See dadkeena u xisaab see yaa jabay? Qofka jabay maxaa usoo bandhigi weyda? Ilaa anaga itusi taabsii waaye. Qof jabay maa ciidan laga qabtaa oo maxaa bis ka xaraysta mise qof aan jabin? Kaadidana idinka waaye, ninka isku kaadiya idinka waaye. Marka waxaa idinka tihiin dadka ha ku nabina, aqliga han ii miirsado. Annaga maanta magaaladeena waan ka baxnay, ilmahanaan fogaysanay, dagaalaana diyaar u nahay. Warsangeli Harti isagu ku sugaayay warka curadka hartiyaa nahay, waxuu Warsangeli ku go'aan ku go'naa. Hal baan nahay annaga, hal meel aan ku kala hareyna male. Qaaraana lagu kala hareen, nololaa lagu kala hareen. Dhiigga bibalas hadduu yahay, SS hadduu yahay, wuxuu yahay, dhiigga isku shubnaa, ninna tabartiis, ninna taagtiis. Ilaahay wuuna arkaa, beesha caalamka wayna aragtaa. Dulmi raali kama nihin. Dadka wax dulmiyey oo dowlad sheeganaya, 34 sanaa dowlad sheeganaysay. Daqiiqada hadday dagaalamayaan ee Sanaag dagaalama, reesagan ee Warsangeli dagaalkaa gelayna ee dhihi lahaayeen, muxuu ahaa? Masaasay ahaan lahayd. Wanaagay jecel yihiin suldaaman waa weligiis Warsangeli taariikhdooda baar. Markaasaa wiil halkan soo koroo hadlay, waxaa tiri waxa weeye waxaa tiraahdeen Warsangeli Dhulbahanta jambal uma kala dhigaysid, meeluu ku dhacay Dhulbahanta ma rabno ma jirto, jaanisna taas kuuma noqonayso.
Hadalka soo kooba, hadalka soo kooba.
Da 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 soo.
War sug, hadalka soo
Aad baa umahadsan tahay, Amina.
Marka aniga waxaan leeyahay, ninba intay nabadda taalaan, ninba lama nin la egyahay. Nabadda shalay ceel iyagaa ku riday Iidoor, noocuu raba ha noqdo, ani ma kala garanayo, mana rabo inaan barto. Waana fiican tahayba bililiqadan inay dhacdo, wejigooda runta in la barto way fiican tahay. Dagaal iyagaa ku baaqay, iyagaa dadka bililiqaysta, iyagaa been iyo barbaganto la wareegaya. Haddana caalamka waaba laga soo afjarayba dad argagixise ah. Maalintii laga qabtay Laascaanood, maalintaasuu qarax ree Muqdisho ka hareen. Wiilkaanaa kuu soo haray, waxay tiri wiilkan waa Hawiye. Hawiye yaa ka sharaf badan, yaa ka qiimo badan, yaa ka dadnimo badan? Muxuu adiga kuu taageeri? Waa irir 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 irir. Marka walaalo waxa waaye, insha Allahu tacaala ciyaar waa geli dambe. Ugaasow, adna qolkaaga soo fur, dhegtana ha kuu taagnaato, mikrofoonkana nin walba kusoo dhaweey insha Allahu. Thank you, waa mahadsantaha.
Waa niyo maanta dhaba sugaya ba anna waa
Aamina, aad baa umahadsan tahay. Aamina u duceeya insha Allah. Aamina Ilaahay inuu fududeeyo arrimaheeda, tawaliyo u duceeya gabadha, maasha Allah. Waxaan siinaynaa Ninka Jimaal baa siinaynaa.
Waan u ducaynaynaa.
Jaamac baa
Inkastoo waan ugu yar fogaatay, waan u ducaynanaa, waa hadlaya.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Maxamed uu ku siin doonaa, laakiin waxaan siinaynaa Jaamac. Jaamac waa waxa weeye waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, waa nin Hawiya. Aragtida uu ka qaba Ceerigaabo, Ceerigaabo maxay go'aamin doontaa? Ceerigaabo waa foolanaysaa, maxay dhalaysaa talow? War maxay ku curanaysaa? Soo dhow bal insha Allah.
Warniyahow, ugaasow, waa soo dhowahay. Ceerigaabo wallaahi ma fiicna xaalkeeda, waa meel lagu murunsan yahay, dood baa ka taagan, inkastoo hadda qolo ay ka baxday, hartigii banaanka uga baxay. Haddana waxaa gacanta ku hayo Somaliland. Hartigiina wuxuu leeyahay waa soo noqonaynaa. Maanta waa arkaya Warsangeligii oo halkaa ku shirayo.
Soo dhaaranayo. Marka dee ma naqaana Ceerigaabo xaaladeeda ma fiicna, Allaha qaboojiye. Anigu madaxweynihii ummaddan ahay, marka qoortii labada garab u dhexaysaa noqonayaa caawa. Inaan maaragtay dadkaas u duceeyaan rabaa, Ilaahay nabad ka dhigo.
Adu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed baa tahay, laakiin qaadi daalimaa tahay dee, daalim.
Maxaa dhacay daalimku ahay?
Qaadigu waxa weeye dabcan inuu kala xukmiyo soo maaha, ninka qaldan iyo ninka saxanba, maadaama tahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, inaad qaladkii sax kala garataa soo ma fiicna?
Niyahow dee qaladka iyo saxa magaalada waa la wada deganaa, waana la wada leeyahay. Laascaanoo kale maaha oo hal qolo lahayd oo ay lahaayeen Dhulbaante oo loogu tegey, laakiin meeshan Isaaquna waa calooshiisii, waa degan yihiin, waa dhulkoodii awoyaashooda ku aasan, nimankaana waa degan yihiin. Marka ma waxaan dhahaa qola hebela iska leh, qolaa gardarmaan dhahaa?
Soo hordhig, madaxweynuhu waa dhexdhexaade.
Saasaa iga rabta okaadi, waxaan ku weydiinaya ugaasow.
Aragtida adaa xor dee.
Maya ugaasow, waxay tiri maya, waxay tiri daalin baa tahay tiri, ma waxaa rabta inaan dhaho?
Maanta qaadiga maxkamadda ugu weyn ee Soomaaliya fadhiya, dee dunidii baa isbedeshay. Maanta qaadigii dadka kala xukmiyaba daalima. Marka laga yaabaa haa inaad si uu
Inaadeer, anigu Isaaqa magaaladooda xaqooda ma duudsiinaayo, waa magaaladood awoyaasha ku aasan. Nimankaana waa degan yihiin, degmooyinay ka degan yihiin. Ceri Gaabana waa la wada deganaa, Isaaqna geesuhu ka degan yahay, hareeruhu ka degan yahay, magaaladu dhex degan yahay. Marka ma dhihi karo, ma xaqiiri karo xaqooda. Marka waa dad Soomaaliyeed oo walaalahii ah, waxaan leeyahay Allah kala qaboojiyo.
Mustaqbalka markaa maxay ku dambeyn doontaa Ceerigaabo, maxay kula tahay?
Wallaahi waxay ku dambeyn doontaa Allahu aclam, laakiin qiyaasaan qiyaasina bini aadanaan nahay in ay nimankaa Harti iyo Isaaq ay ku heshiin doonaan, si nabadan ay ku dhammaan doonto insha Allah.
Allah isku soo dhaweeyo insha Allah. Iyagaa surran dagaal dabadii kolle heshiis baa dhici doona. Marka maanta inay aqliga ka shaqeyso.
Olugaas, asalaamu calaykum.
Soo dhawo Maxamedow. Wacalaykum salaam.
Niyow haa.
Wuxuu ku siinaya Xasan oo
Waxaad horta hadalkaagii waxaa ku jiray Ceerigaabo way foolanaysaa, maxay dhali doontaa?
Aad iyo aad. Ma Hartibay dho soo siin doontaa mise nin Isaaqa iyo door yar?
Ceerigaabo way beri horey foolatay, waxay dhalaysana waa dhashay, wax cusub meesha ma yaalaan. Laakiin dadkan Ceerigaabo ka hadlaya waa dad aan ogeyn xaaladda meesha, xaaladdu halkay taagan tahay. Ceerigaabo taariikhdeedu dee maanta un maaha, 2024-ka maaha taariikhdeedu. Taariikhdeedu dee weligeedba way soo jirtay, taariikhdeedu inta way ka gun dheer tahay. Halkan waxaa tiri Warsangeli, Warsangeli baa laga baday. Warsangeli waan Google gareeyey, Warsangeli baan ku qoray taariikhda, waxa dhuxul baa ii soo baxday, dhuxul. Marka waxa weeye Ceerigaabana dee waxa weeye dadkii lahaabaa hadda degan. Dee dad degi jiray way jiraanoo dee tiro yaroo marti ahaayoo wax ka deganaa. Magaaladu markay caasimad tahay, gobol caasimad u tahay, dee dadkoo dhan bay kulmisaa. Laakiin deegaanku waxa weeye dee dadka hareeraha ka xigay, caanaha keenee ku hareeraysan baa ayaa deegaan loo yaqaanaa. Intan maanta anigu Muqdisho tago aan guri ka iibsado oo dad de maya, iyagu waa de dadka may ammaanay, dadka way caayeen, ha adkaystaan.
Maxamedow, qabiil cayga hala
Waxa weeye haddii la iscaayo dee waa la iscaayo, haddii la isteyna waa la isteyna. Nabad iyo dagaal waxba kama dhexeeyaan.
Iyadoo lascaayin ma doodi karnaa talow?
Marka waxa weeye ha me waan doodaynaa. Waxa weeye taariikhda Ceerigaabo, Ceerigaabo may ku soo celiyaa. Ceerigaabo waa nio, Ceerigaabo maanta maaha taariikhdeedu. Taariikhdeedu weligeedna way soo jirtay, weligeedna waa la deganaa, si loo kala deganaana waa loo kala deganaa. Magaalo madaxdii Sanaagna weeyaanoo dee dadka deegaanka ay wada dego dhan baa ayay ka adeeganayo degi jiro. Markaa guryaha ka iibsato oo aad magaalada kusoo degto, deegaan laguma noqdo. Marka anigu waxa weye anigu dagaal dee ma iclaaminayo, odhan maayo waanu dagaalamaynaayo cid baanu laynaynaa, aniga afkayga maaha. Laakiin waxa weeyaan magaalada haddii dagaal lagu soo qaado oo dee falal argagixiso loola yimaado, dee amnigeyga iyo waajib baa naga saaran annaga. Waxa weeye waxay yidhaahdaan shalay bay lahaayeen Isaaq baana soo weeraray, Isaaqoo naga baxa, guryaha yaga nooga baxa. Waxa weeye sheekadu intaa way dhaafaysaa imiga. Sool.
Waa magaalo Somaliland weyn, gacanta Somaliland ba ayay ku soo noqonaysaa. Sifafaaraheegana waynu aragnaayoo dagaal bay iclaaminayaan. Dagaalkaasina waxa weeyaan waa dagaalkii ay ku jabi lahaayeen. Imiga Axmed Madoobe baa halkan laga hadlay. Axmed Madoobe waxa weeye isagu Axmed Madoobe ku daayay, isagu waa dhintay, ku-xigeenkiisina waa dhintay. Marka qof kasta oo dhibaato wada ama baarigaxisnimo la yimaada, gacanta Somaliland buu ku dhimanayaa.